Waxaan u mahadnaqayaa Sompower oo ah shirkadda ugu weyne bixisa adeega korontada waddanka. Hargeysa imka haddaad buurtaa fuusho habeenkii, waxaad moodaysaa inaad joogto Yurub ama Maraykan quruxda. Haddaad laakiinse maalintii dhex marto, waa wixii xalay miya oranaysa, bir iyo laydh iyo xadhig iyo wax isdhacyaacaya. Marka wax wal oo jira, Ilaahunbaa wax dhan sameeya, Ilaahunbaa wax kaamil ah sameeya. Laakiinse bini aadamku intuu nool yahay wuxuu bilaabo mar walba waa inuu dib ugu noqdaa, hagaajiyaa wixii xumaada, hagaajiyaa wixii qaldan, hagaajiyaa, hore u mariya. Marka inaku mar walba haddaynu Sompower nahay iyo haddaynu shirto kale nahayba, waa inaynu mar walba u taagnaanaa wixii xumaaday inaynu dib u hagaajino, wixii wanaagsanaadana hore usii wadno. Wax badan baa inaga xun leyrka, wax badanna wayna wanaagsan yihin. Arrin Maxamed Yuusuf DG-ga ka hadlay baan ka hadlayaa, dalka oo dhanna saamaysay. Waxa weeye sectorka privateka uu ka horreeyey sectorka dowladda, oo wuxuu samaysmay isagoo sharcigii Maxamed Siyaad Barre oo la 10kii sanada u dambeeyana xumaa oo la nacay, markii dambena meeshiiba ka wada baxay, in ay timid meel aan sharciba jirin. Haddaad waddooyinkeena eegto oo baabuurteena caynka u socota aad eegto, gaariga iyo ismalaha steerinka iyo haad ku maraya. Markaad u baxdo Berbere ama Gebile ama Boora, magaalo ka baxdo, haddaad istaa gaari dhaaf, ka dhinaca kaa fadhiya iga eeg inuu gaari soo socdo, ma weydaaran kartid, waayo waxaad maraysaa meel qalad ah. 100 waxoo caynkaasaa jira. Waxaanay ku dhaltay waxa weeye iyadoon regulation jirin oo sharci jirin oo nidaam jirin ayaa dadkii oo dadaalaya iska samaysta wax. Kii qaxay ee baabuurka baska lahaan jiray waa soo noqday, bas yar buu Abu Dhabi u doontay, ka ugu jaban buu soo iibsaday, dekaduu kala degay, cid walaa number lama siin. Wixii baa dabeeta bato xoogaaday ilaa ay gaadhin bay meelaha qaarkood dee inay dowladdaba ka xoog wen yihiin, ka awood badan yihiin, ka dhaqaale badan yihiin. Waa maasha Allah, waayo dalka iyagaa maanta hagaajiya. Maba inaan noolaadeen haddaan private sectorkeenu shaqayn, laakiin wixii xumaadeen waa in dib loogu noqdaa. Midna waa xaqiiq, sharci la'aan iyo dowlad meelina ma dhisanto. Haddii sharciga iyo dowladdu daciifaan ama burburaan, Maxamed Siyaad Barre noogu ayaa example noogu ah. Baskaa carruurta inay qol sitaan madaxtooyada horteeda dumarka intuu ka dejiyo baaran jiray. Markaa nidaamka iyo dowladnimadu shirkad iyo qof iyo cid walba waa u dan. Markaa iyanaan u qaadan wax cadow dowladda. Dowladdu cadow maaha, dowladda wax dadku leeyahay oo dadka dowladda inay wax u qabato, hore mariso. Intaa waxay raacaa sectorka power leyrka waxaa ka wada shaqeeya saddex xubnood. Waxaa ka wada shaqeeya dowladda, commissionka iyo shirkadaha loorka ESPR ayaa ka wada shaqeeya. Saddexdu waa inay wada shaqeyn yeeshaa oo mid walba ay u caddahay waxay qabanaysa iyo waxay qabato iyo awooddeeda iyo waxay samaynayso. Dowladdu vision bay leedahay. Visionkas nationalka ah, leyrkeenu muxuu suu noqon doonaa 10 sannadood ka bacdi, 50 sannadood ka bacdi, iyadaa laga rabaa. Wixii aqoonahee inaga maqan in la keenayo iyadaa laga rabaa. Wixii investment ee weyn ee dhaqaale lagu kobcinayo shirkadaha iyo waxaan iyadaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay regulationka eegto, inay wixii wada shaqaynayaan, saddexdii body inay si fiican u wada shaqaynayaan oo mid walba uu aagiisii si wanaagsan uga shaqaynayo. Dowladdaa laga rabaa inay eegto. Commissionka waxaa laga rabaa inuu regulationkiisii sameeyo oo uu liisamada bixintoodii, maxaa la yahdaa, wixii shaqadiisu ahayd oo dhan inuu dabagalo ku koobnaado. Shirkadaha waxaa laga rabaa inay power stationskii samayntoodii, layrka dhalintiisii, daryeelkiisii, shirkadda korinteedii, wanaajinteedii ka shaqeeyaan. Matalan, haddii dowladdu tira annagaa usoo ururino shirkadaha lacagta oo intanu cashuurteeda ka goosano baaqaga siinayna, ma caqliba? Ma shaqaynayso. Shirkadaha xaqula inay revenue wada urursadaan, waayo dukaan waa nin hudheer haysto kale, bariis iyo hilib iibinaya. Layrka iibiyeen xaq bay u leeyihin ciddii ay ka iibiyeen iyagoo weliba macaash ka helaya inay ka doontaan. In lagu farageliye ma aha. Inay saddexda body midna mid farageliyo maaha. Mid walba waajibaadkiisa iyo waxa uu loo ku habboon inu sameeya waa inu sameeyaa. Annagu dowlad ahaana runtii diyaar baanu nahay inaanu roolkayga qaadano, talada qaadano, wixii aanu cid walba dhegaysano, commissionka dhegaysano, shirkadaha dhegaysano, wixii aanaan garanayba noloshaga samayno, wixii qaldan toosino. Laakiinse dee dowladdana waa in la maqlaa oo shuruucda la maqlaa oo wixii wanaagsan la maqlaa. Waxaa ka mid ah xadhkaha.
Xadhkaha ka mid ah. Iminka nin walba oo baabuur iibsado, bas loo Berbera tagay, haddii loo wadaa samaysanaya ilaa Berbera, imise wadaa Berbera tagaya? Meelada adduunka lagama isticmaalo shirkad walba intay timaado in iyadu la injaxato, ay samaysato biraheeda. Meel walba aanu adduunka kuma arag. Technologyga wuu gaadhay, aqoonta way gaadhay, sidii loo wadaagi lahaa, loo walba xaqiisa lahaa way jirtaa, oo wax la heli karo, wax la samayn karo, oo wax horumar keenaya. Dabka lumaya, la yarka ku lumaya waa la yarayn karaa, ciddi baa la gelin karaa. Marka kaashiga saddexda waaxood waa muhiim, waa muhiim, yaan la dhayarsanin, antaa ka wada shaqayno. Maxamed Yuusuf oo tegmalaa u tegey ayaa horta wixii aan odhan ba lahaa wasaaradda ka odhan lahaa yidhi, waa DG buu ka ahaa meesha, wuu ogaa intiiba, wuu yidhi, waxba ku dari maayo. Laakiin wasaaraddu iyadoo bolisiga dowladda fulinaysa mar walba way ka shaqaynaysaa leerka in la jabiyo, oo way kala shaqaynaysay shirkadaha. Waxaa jira mashruuc Ingiriisku bixiyey oo layrka la doonaya qiimo dhimis lagu sameeyo oo dhammaaday oo faa'iido laga helay, oo iskaashadeen dowladda lacagta ay Ingiriisku bixiyeen iyo shirkaduhu, oo si wanaagsan loo fuliyey oo ilaa xad baraaska hoos loo soo dhigay. Marka mar walba waa la iska kaashan doonaa, waynu iska kaashan doonaa sidii amba ha noqoto aqoon ha ahaato, amba lacag ha noqoto, amba wax jabin ha noqoto, in laga wada shaqeeyo mar walba waa diyaar baan u nahay. Shirkadda lafteedu qiimo dhimistu mar un maahay, strategy bay ka gashaa. Way intaas 5 sannadood bay sameeyeen. Marka shantaas sannadood shanta ka dambeeya haddana dee adduunyadu isma taagayso, duruufta markaa taagan unbaa xukumi doonta waxa la samaynayo. Marka mar walba noloshu in la improvement lagu sameeyo oo la hagaajiyo waa wax la doonayo oo noloshaa soconaysa. Marka in adeeg Maxamed Siciid rootidii iyo uu ka kafto, rootida dowladdu daqiiqda cashuur kama qaato, mashiinada lagu sameeyo la cashuur kama qaato, shirkadaha leerka mashiinada keenayaan candhuufa cashuur dhaaf ay u sameeyaan iyo qalabka keenayaan. Waxaasoo dhan waxa looga jeeda waxa weeye in qiimihii hadduu rooti yahay iyo hadduu leyr yahay iyo hadduu wax kale yahayba in laga wada shaqeeyo, dadka wixii ugu habboon ee gaari kara la gaarsiiyo. Si mid baa sheegaya iga kaftana ka soo qaad, anigu haddaan iminka 50 malyuun haysto, $50 malyuun baan haysta, waxaan ahay 50 jir. Cimriga waa ogtiino Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam 63 ku dhintay, 63 buu ku dhintay. Cimriga bini aadam wax gaaban, 30 dambaa dadku ku noolanaya. 50-ka malyuun intee ka cunaya? Haddaan wax walba waxa ugu wanaagsan isticmaalo, in yar baan ka cunaya, lacagtiina janno ku iibsada, dalkana ku hagaajiya.